Bilaahi tallaahi, haddii dhilooyinka iga qabanay soo ismaqli mayno. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo ismaqli mayno.
Eedda macaan, calaykum asalaam.
War bal ninka raggaa eeg hadda daawo ninka anigu waxaan jeclahay, waxaan aqaanaa, waxaan hallayn karo hadhow tooley in aan layska qabsanin. Ilaa xalay ilaa habeen hore ayaan waxa weeye gar dhiganayaa, gartayda waa la maqli laaya. Xalay raaligelin baan tolkay ka bixiyey wixii hadal. Midda kale, yaa iga xiga Laascaanood iyo Buuhood iyo Khaatumo? Haddaan caayay madiintaan caayay, waxay ahaydba raaligelin baan ka bixiyey. Waxaa dirtaba la keenay Darwiish 50 baa lacag soo siiyey. Darwiish 50 WhatsAppku iga soo wacay, laba kelmadood buu igu dhahay: "Darwiish Hawdow, wixii aad samaysay, wixii kale ee bareefada waa meesheeda, laakiin halgankii aad naf iyo maalba u hurtay ee raggu kaaga dhinteen ee aad cayday raaligelin ka bixi. Haddii kale, wallaahi bilaahi tallaahi, anaa in adeerkaayo gacan baynu isu qaadana." Haye baan ku in adeer, taleefanka jar.
Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga I'm not fucking, anigu Darwiish Hawd ma ihi oo idinka xishoonaya, ma ihi Darwiish Hawd oo idin ixtiraamaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, war miyaad aragtay halgan islaan carruur Habar Jeclaa dhashay kugu caayayso? Hadda carruur Habar Jeclaa bay haysataa. Oday Habar Jeclaa bay warka u keenaysa faarabuuto sharmuuto waa wax isnacay. Waxaana inaadan Ilaahay baa nacay, xitaa laga xishoon maayo. Qolkani qol naag Dhulbaanta lagaga xishoonaya maaha. Inta naagaha Dhulbaanta xishoonayaan, raggooda ka dhamaynay ka dambaynayaan, lagaga xishoon maayo. Hooyadood baa loo siyaa niyow. Haddeerna sheekaaba la keenayba, habar waliba intay siilka saa usoo kala qabatay waxay odhanaysaa hebel waa horgal halkankuu ka horyimi. Hadda habarba waxaa ku leedahay Darwiishowd waa basaas. Hadda iyadiibaa dhillo dhilla dhashay ah. Waryaa fiiri sataa ee ninkii furinta laynka joogay maanta intay qol kasoo furato odhanaysaa muu halgamin. Hadda iyadiibaa habeenkii sariirta ka halgamaysaa, sariir bay ka halgamaysaa. Waryaa, caruur yar yar oo Habar Jeclaa bay naaska u dhigaysaa. Waryaa, hooyo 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 jaq, hooyo hooyo jaq, Maxamed Kaahin baad u egtahay, Saleebaan Gaal baad u egtahay, hooyo jaqdaasay haysaa. Kii dagaalamayay ee dhaawacmayay ee waxa weeye furinta joogayna halkaasay qol kusoo kala qabanaysaa, siilka kusoo kala qabanaysaa caayas. Horta Dhulbahante Darwiishawda haddaa Dhulbahante cayday iyo haddaa Dhulbahante aflagaadayso, horta Dhulbahanta de nebiye yaryar ma aha, waa qabiil. Dhulbahante nebiye yaryar ma aha. Anaa halkaa garaadka Jaacsiyaad ka caayayey oo ka Ugaariyaan ka caayayey oo ka Baharasame ka caayayey oo ka Qayaadeed ka caayayey.
Intii yarada qosol igu soo celi.
Aniga odhanaysaa muu halgamin. Sariirta ka halgamaysaa, sariir bay ka halgamaysaa. Waryaa, caruur halkaasay qol kusoo kala qabanaysaa, siilka kusoo kala qabanaysaa caayas. Horta Dhulbahante Darwiishawda haddaa Dhulbahante cayday iyo haddaa Dhulbahante aflagaadayso, horta Dhulbahanta de nebiye yaryar ma aha, waa qabiil. Dhulbahante nebiye yaryar ma aha. Anaa halkaa garaadka Jaacsiyaad ka caayayey oo ka Ugaariyaan ka caayayey oo ka Baharasame ka caayayey oo ka Qayaadeed ka caayayey. Anigaan cidna adeer weji u hayn, anigaan adeer cid bil'aadana oo aan weji u hayaa jirin. Dhulbahantana in runta loo sheego waxaan ahayn ma yaqaanaan. Haddaba halgankii social media lala soo aaday 10 fataal iyo 10 dhillo, 10 dhillo iyo 10 fataal baa halkaa soo furanaya. Haddaanu Dhulbahanta nahay, haddaanu Dhulbahanta nahay, halgankayagoo ka soo horjeeda, halgankayagoo ka soo horjeeda. Sida adiga hadda lagu haysto mid yaroo Saalax Sanaag la yidhahdaa loo haystay 2 bilood adeerto intaad naga maqnayd. Waa ina yaroo fanaana oo waxa weeye qofku hadduu fanaan yahayna de waxa weeye meeshu doonuu ka heesi karaa. Baa aroos gabadhay asxaab yihiin buu tegay oo ka heesa. 10-kaa dhillo iyo 10-kaa fataal TikTokga waa nagu wareeriyeen. Iyadoo dagaal lagu jiro heesay, iyadoo dagaal lagu jiro heesay, suudh buu xidhnaa, suudh. Allah baaya baaya, ma maanta maalin suudh la xidhaa? Waa wiil yar. Markaad waxaan dib usii raacdidna, waxaanba waxa weeye islaamahan qaylinaya ee barooranaya caruur isaaqayba haystaanba.
Igu soo celi, igu soo celi.
Baa aroos gabadhay asxaab yihiin islaamahan qaylinaya ee barooranaya caruur isaaqayba haystaanba. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu haddeerto waxaan arkayay islaan qol u furan yahay baan arkayay. Islaantaas 2010-kii, 2012-kii ninkeedaa Dhulbaante ka caayi jiray, baal tooga ka caayi jiray waryaa.
Kawar waa dhukur.
Hadda waa ninka
Laanta 70-ka jirta ee
Hadda waa dhukur.
Dhukuro ballaqan dayacan, wallaahi bilaah.
Haddaanan waxaan kugu idhi adigoo oo waalan aadan TikTok iskaga bixin, adoo miyir qabaan kaa kari weyne fadhiisay, adoo waalan haddaanan TikTok kaa saarin sambalada aabaha was imaqal. Daahir Calasha waa halkan u jiifaa ila waa khaniis, khaniis dhalay, waa khaniis isagoo fooraro sawirra laga qaaday. Siday qalbadu u jabtay maalintii la qaawiyey iyo qalbadu u jabanta isagoo fooraraa sawirra laga qaado inta fitada loo taagay. Hay, markaasuu Daahir waan gubtay, hooyaday baa lacay, abay baa lacay. Haddaad gubanaysid maxaa TikTok ku keenay? 24-ka saacba hooyada iyo carruurtayda iyo faamiligayga baa lacaaya. Adeer, nin durbaan qaaday ilaaq dalbay. Intaan halkaas soo fadhiisano ma nidhaahno waa nala caaye, waa nala caaye, koonis noo dira sambalada aabahaa was midkaan iyo midkaan ku dhala ee yicirka gurtaaye ee yibirkaa samaanyaha gurtaa. Waryaa Khaatumo maadoo kalaa waryaa madaxweyne u noqda maadoo futada candhe Calasow ku jiraa oo anoo inaadeertaaya aadi lahayd intaad soo wacda naayaa ma jeerteen waxba igama gelin, ma jeerteen maxaa kaa galay, naayaa Daahir Calasow dhaaf, Daahir Calasow daa aan ku idhi fucking you.
Muruqmaal falow dhaha muruqmaal inanka ugu qoranta.
Maalintiina aan qolkaa soo furto weliba aan ku qariyo isidhi maadaama ay majeerteen sayaan afka ha ku dhufanin inaad isku layseen majeerteen maxaa kaa galay oo intaan qol soo kaasoo furtay ku karbaashay hooyadaa nacalaa ku yaal oo aynu habeenkii isugu laynay WhatsApp nacalaa aabaha ku yaal yaa wax difaaci kara.
Soo dhawow hooyo.
Waryaa, kala baro dhalashadaada, dhiiggaaga iyo kala baro adeer macaan bini'aadanka kale kala baro. Hooyadaa nacalaa ku yaalo oo baro cadowgaaga. Daahir Calasow baa annaga cadow noo ah, ma jeerteen cadow nooma aha. Nacalaa hooyadaa siilka kaga yaala. Daahir Calasow baa annaga cadow noo ah. Ninka garaadkayga caayaya aniga cadowii ah, ninka gabadhayda caayaya aniga cadowii ah, ninka siyaasa waryaa kaysa qabyaaladee gabdhahoo caaya saaka xaarkaad isku sii daysay. Waryaa kaysa qabyaaladid wuu kaa sharaf badan yahay. Ninka had caawa haddo anigu caatiw caayaya anay intaa in leegna waa in adeerkay uma haysto.
Ilaa showyadaa igu soo dirta. Ilaa showyadaa igu soo dirta.
Qofkii ku dilaa, qofkii ku nooleeya, qofkii ku dilaa ku nooleeya inaadeer.
Hayaay. Hayaay.
Ninka aniga i caayaya ee inaadeer cadow iska dhicin karaya waa inaadeerkay.
Ilaa showyadaa igu soo dirta.
Laakiin nin anigana i caayaya cadowna hoos fadhiya annagu waxba isuma nihin. Markaad cadow iska dhiciso anna aade caydo yes anaa kugu wata inaadeerkay baa tahay. Laakiin markaad anigana i caayayso cadowna hoosta kaga jirto uu jeebka kugu sito waxba isuma nihin. Hooyadaa siilkeedii wase wuu kaa qadiyad badan yahay kaysa qabyaaladiid, wuu kaa libaaxsan yahay anaa hadda kule.
Ilaa showyadaa igu soo dirtay.
Waa nin cadowgiisa yaqaano meel iska saara galay adoo nool baad dirxi ku galo mise tabtaa u ekaatay.
Ilaa niyadaa igu soo dirta. Waa inankay caayisa ka waran.
Markaasaad waxaad u ekaatay qof waalan oo sirxan oo geed ku xidhan.
Alloogayo baaye.
Waayo waxaa ku keeni salaad la'aan iyo soon la'aan, cibaado la'aan iyo iimaan la'aan iyo akhlaaq.
Alloogayo baaye. Inankay ku leedahay dirxibaa ku galay waa inanka lafalafaha noqday. Waa inanka lafalafaha noqday reerkoogii halganka ku jiray. Dhukuro, innagu isku meel ma mari karno walaal, isku dariiq ma mari karno. Kuwa iyaga dharagsanaa ee bariiska cunayay ee igu dibardhacsanayay caayay banaanu caayinba. Waan dariiqaa ka maraa. Hebel baa ku caayay, hay caayo. Dhukuruu tegay, hay caayo. Tukaluu tegay, hay caayo. Kuwa iyagii baan saa u dhaafiyay dhukuro. Adiguna kuwii nin halganka ku jiray baad leedahay dirxi baa ku galay. Walaal inaad dirxi idin gelayaan, inaad uskag yeelanaysaan, inaan maydhanayn, inaan la qabaysanayn, inaan shuunka la iska xiirayn, inaan waxaan kuuri beerta xorriyaddu baxayso, inuu uskag guidi ku baxayo, inaad raamaysanaysaan. Walaal buuraad ugu jirtahay, maxaad inanka ugu cayda? Walaal maxaad inanka ugu cayda? Dhukuro, maxaad inanka ugu cayda? Maxaad ugu cayday? Intaasoo dhan bilan rag halgamayay u ahaayeen. Rag baa ayay u ahaayeen maxay ta rafaadsane oo dhulkoogii ka barakacay oo dhulkoogii laga eryaday oo waxaan ku dhul shisheeye joogo maxay tahay Majeerteen la joogay ahaayeene oo magaaladoodii laga eriyey. Dhukura, maxaad ugu caydeen adeerka? Maxaad ugu cayday? Hadduu ku soo magansado uu ku yidhaaha waxanaa iga qaldan ama sidanaan u jilicsana, masaasaad ugu digan lahayd dhukuro? Masaasaad ugu digan lahayd? Maxaa 700 la sheegtay eed u dirta? 700 maxaad u sheegtay? 700 maxaad la sheegtay dhukuro? Maxaad u sheegtay 700? Dadku wax way is wada siiyaa. Adduunkanaad arkayso asxaabnimo Iyo walaaltinimo iyo dadnimo iyo maxay hatay dhalashaba waa lagu wada dhisan yihin. Dadka ama asxaabnimo wax isku siiyaan ama dhalasha wax isku siiyaan. Adiguna intii yarad bad meel la soo joogsatay. Eeg, waxay tiri.
Ha keento. Jarmal bay joogtaa oo $700 gebigiisa bisha dhan laga qaato.
Aniga ugu yaro 700 waa u diraan malaynaya.
Xaggee ka keentay $700 ayay soo dirayso? Ma North America moodinaysa joogto?
Waa iskaga khaldan. Horta halgankii wuxuu noqday inay habar waliba inta ragga siilka kusoo kala qabato, markaa la hadashidna lagu yidhaahdo hebel halganku kasoo horjeedaa. War anigu waxaan garan waayey, bal habarta carruurta habar jecla haysata, ee carruurta murursada haysata, ee carruurta shiikhaala haysata, ee ninkii furinta laynka joogay maanta intay qol kasoo furato odhanaysaa muu halgamin. Hadayadiiba habeenkii sariirta ka halgamaysaa, sariir bay ka halgamaysaa. Warya, caruur yar yar oo habar jeclaa bay naaska u dhigaysaa. Warya, hooyo, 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 jaq, hooyo, hooyo, jaq, Maxamed Kaahin baad u egta, Saleebaan Gaal baad u egta, hooyo jaqdaasay haysaa. Kii dagaalamayey ee dhaawacmayey ee waxa weeye furinta joogayna halkaasay qol kusoo kala qabanaysaa, siilka kusoo kala qabanaysaa caayas.
Waa dhibka.
Maantaas 2010-kii, 2012-kii ninkeedaa Dhulbaante ka caayi jiray, baal tooga ka caayi jiray, warya.
Waa dhukura ninkeeda.
Hadda waa ninka iyada qaba, waa kay carruurta u dhashay.
Markaas habeenkiina habeenkiina siilkay siinaysa.
Baa Dhulbaante ka caayi jiray baal tooga Way ag fadhiday.
Habeenkiina bowmacaanow.
Hadda TikTok bay xalkan nala joogtaayo, nin Dhulbahantaa bay caayasaayo, waxay ku leedahay halgankiibuu ka horyimay halgankii. Naasiilka hooyadaa wasi sawtaadkii Dhulbahanta caayayay ku qabay ee ag fadhiday dhilaya dhuladu dhashay. Adeer, beesha runtaa laysu sheegayaa. Dhulbaahante waxaa horboodaya reerka keliya dhila ixtiraamaana waa Dhulbahante. Soomaalida kale ma ixtiraamaan.
Inaa lilaahi wa inaa, ma anaan garan, ma dhiladaad ixtiraamtiin? Ma anaan garan geela doofaarku laayey? Ma anaan garan ka gura garowga muurmuuray? Wuxuu ihi, ma anaan garan geela doofaarku laayey oo ka gura garowga muurmuuray? Ka gura, ka gura. Walaal, ma dhila ixtiraama? Ila shaa waxay dhilooyinka noogu soo kala qaban. Inaan anu maan odhan de, walaal, idinkaa yidhi, anu maan odhan. Muxuu yidhi? Bal ku celi, maanaa mooday.
Hadda TikTok bay halkan nala joogtaayo, Nin Dhulbahantaa bay caayasaayo, waxay ku leedahay halgankiibuu ka horyimay halgankii.
Layla, soo dhawow jidkaygii.
Naasiilka hooyadaa wasi sawtaadkii Dhulbahanta caayayay ku qabay ee ag fadhiday dhilaya dhuladu dhashay. Adeer, beesha runtaa laysu sheegayaa. Dhulbaahante waxaa horboodaya reerka keliya dhila ixtiraamaana waa Dhulbahante. Soomaalida kale ma ixtiraamaan. Naclaa hooyadii naama qadan qaran baa ka liidataa. Naclaa waalidkiin ku yaali. Qadan qaran ba iyadoo nin Daarooda qaba bay habeen walba leedahay albaabada furo, albaabada ballaqa.
Ballaqa, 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 ballaqa.
Idinku albaabana ballaqi maysaan, daaqadana ballaqi maysaan. TikTok waxaa u joogtaan inaad nin Dhulbahantaa xiniyaha ku dhegtaan. Naclaa hooyadiin futada kaga yaali.
Qalaqana waa laag, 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 laag. Waxaan ku ilaahay ka taxadiray oo laandheera ah oo shafka garaacanaysa. Ma shafka garaacan karaa kuwani? Ma shaf bay garaacan karaan? Idinkii bay idin caayayaan. Idinkii halganka ku jiray bay walaal idin caayayaan oo idin leeyihiin maxay haytay, sidan u egaadeen, duruuftana haysay, lacag baan u dirnay. Idinka waa idinka sheekaynaya. Qadan qaran waa gabadh laandheero askarteeda maxay haytay u dubi jirtay, maxay haytay sabaayadda u dubaysay oo sigaarka u xidhxidhay, sigaarkay cabayeen iyo tubaakadii u xidhxidhay weeyaan. Walaal, walaal, gabadhan Qadan tubaakadii ay cuni lahaayeen, waxaan ku uri maxay haytay sigaarkii ay cabbi lahaayeen, sabaayadii ay markay maxay tay dhirga ay cuni lahaayeen, waxaan ku uri adduunkii bay u xidhxidhay, gaari u saarta. Midna 100 ayna adeerkeed u dirtay. Walaal, ka sheekaynaysa. Ma isku dadnima? Ma isku wanaagba? Ma isku laandheeranima? Ma isku sharafba? Ma isku nadaamba? Maxaad uga hinaasteen ballaqa albaabada? Albaabada ballaqa maxaad uga hinaasteen, walaal? Isku sharaf iyo isku wanaag iyo isku sumcatoona maaha, because waayo gabadhan waa gabadh laandheero shafka ka xaragoonaysa, gabadhana waa gabadh binti Falastiin oo askari dhalay, askari baa dhalay. He, isku meel ma mari karaan, isku dariiqna ma tallaabsan karaan, isku meel lama xaashi karaan, walaalo. Gabadhana waa gabadhan 200 ee dollar, 100-ka dollar in adeerkaad u dirtay ii soo celiya kule, ee in adeerkaad kule lacag baan kuu soo diray. Qadanna waa gabadhan le haa ballaqa albaabada, ballaqa, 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 waa gawaadhidii haa Somaliland soo gala, ballaqa bay leedahay. Albaabada ballaqaysa isma gaari kartaan, walaal. Hama sayrin, hama sayrin. Suga, hadalkaagaan kusoo celiyo, walaale. Ma qadan qaran baad ka la-aanta, walaal? Gus kasta hadduu galo may loobayaan habeenkii hadduu hawsha socotay odhanaya Somaliland ayaa wax ka sheegay, naga kac, naclaabee ku yaala, waar naga kac, Somaliland baa wax laga sheegay.
Hawsha haddaad wado ood Somaliland wax ka sheegtay, odhanaysaa kac nacla hooyadaa ku yaala, naga kac, Somaliland baa wax laga sheegay. Kuwiinuna Dhulbaanta waa Falastiin, qushi waxba igama gelina, kuwad bay odhanayaan. Qushi waxba igama gelina, kuwad waar kuwad. Ma isku meel baa la maraya walaal? Ma isku meel baa la maraya? Ilaah baa ku dhaashay, ma isku qadiyad ba? Ma isku qadiyad ba? Isku qadiyad ma nihin. Naagta Dhulbaanta waxaa la odhanaya aabbahaagii qaxay, kii qaxootiga ahaa, kii maxay ahaa baa la odhanaya. Markaas odhanaysaa qoshi walaalo, meel ran wax gaadhsiiyo, meel ran roobku tegin soo ruux leeyo, way odhanaysaa kuwad. Gabadha Somalilandarkina waxay odhanaysaa kac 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 kac, naclaabehe ku yaala, kac, Somaliland baa wax laga anoogu soo celiyo, anoogu soo celiyo.
Ma ixtiraamaan.
Alla run.
Naclaa hooyadii naama qadan qaran baa ka liidataa dhulooyin iyo dhulooyin ku dhalay. Haddaba adeer gacal yeel, annagaa runta idiin sheegayna. Anaa naagna weji kala ahayn, reer Dhulbahantaana weji kala ahayn, garaadna weji kala ahayn, halganna weji kala ahayn, sababtoo ah walaalle anigu waxaan ahayna waa is ogahay qof.
Raggoogiba xiniya uga fuqilaada waa dhugamayey ama TikTok joogay ama koonis iskugu yaalay, koonis qori iskugu qaatay yaal ama lacag. Dhulbahanta hungurin bay isku leynayaan. Hunguri, hunguri caag male, calooli kayd male, hungurin bay isku leynayaan, hungurin bay isku leynayaan. Subxaan Allah, Ilaah isagaa weyno waaxida. Hungurin bay isku leynayaan. Libaax baa sii orday, diyaarad baa kacday, maroodi baa kacay, shabeel kale oo Ilaahay abuurtay oo Dhulbahanta leeyahay ma jirto. Labadii islaynaysa Dhulbahanta waxay raggiina ku dilaysaan hunguri baad raggiina xiniyaa ku qabanaysaan. Soo qabnay ku walbo Daarood wuxuu ogyahay hadduu soo qabsadeen loo ciyaarayo. Nicimada ayaa markaa Daaroodo suuxsan hortegaysa, suuxsan oo Dhulbahanta halkay mareen, halkay mareen, Dhulbahanta halkay mareen, xidigta ka dhex arka, xidigtahaa, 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 Dhulbahanta ku dhex jira, xidigtay way liqday, odaygii Dhulbahantay liqday, haa kasoo madaji, war libaaxa dir, war laxda dir, war kabta dir, war rida dir, war orgiga dir, war kii kala dir ayaa la ciyaarta. Dhicbaa la ciyaarta, dadkaas dhicba la ciyaarta. Alaabii ku yaal iska kaa soo qabsanaya dad suuxsanba kulligoogba. Macdan baa ku duugan, walxaa ku duugan yaable, xidigta walxaa ku duugan yaable, koonis baa ku duugan yaable. Haa, halkaasay noo martay Dhukuroy. In adeerkaa wuxuu ku yidhi Qadan waxay ku tiri ballaqa nin Daaroodaa qaba. Bal hadda ka u fiirso, albaabada ballaqa, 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 albaabada ballaqa, albaabada ballaqa, albaabada ballaqa bay tiri. Ma fahmaysaa? Adiguna maxaa tiri? Idinkuna maxaa tiraan? Waar Yaasiin oo naga taga dee, ma rabna geemi. Waxaan ku albaabada ballaqa, albaabada ballaqa, albaabada ballaqa bay leedahay. Idinkuna.